Doorashada dadka iskale, dadku waa inay ka tashtaan. Taladii aan u soconnaa marka inaan idinla tashanno. Annagu waxaa nahay guddigii loo xil saaray inuu doorashadaas qabto. Arrimo badanaan soo diyaarinay sida doorashada loo qaban karo. Inaan idinla qaybsanaan rabnaa oo aan idinkala tashanno oo aad wax naga dhahdiin oo aad nagala talisiin.
So one man one vote oo daacad ah in la sameeyo waa daacadda ku jirto iyo sinaanta Soomaalinimo.
Laba nin oo Soomaaliya, nin walba hooyadii 9 bilood bay ku dhashay, ninna ninka kale kama xiniyo weynaa. Waxaa keliyoo kale reebi karaa waa doorasho xora. Horta taa ogaada.
Habeeni jor i walaa soobliyaa u jarnay, laakiin hadda meeba jaanis un helnay intuun helna doorasho ah qof iyo cod eh.
Doorashadu ummaddu inay wax doorato oo doorasho xalaal ay dhacdo, free and fair transparent election inuu dhaco waa muhiim. Dadkana dad ay soo doorteen oo ay rabaan oo ay jecel yihiin inay maamulaan waa muhiim.
Dal madaxdiisa iyo taladiisa iyo hoggaankiisa ay madax bannaan yihiin oon lahayn wax jillaafta ah, dal ku shaqaynaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ama shacabkiisa rabitaankiisa ku shaqaynayo, haddii la rabo waa in la helaa doorasho cod iyo qof ah.
Marka waxaan qiyaasi karnaa inay muhiim inoo leedahay. Su-aashaa waxaan dhihi karaa: biyo ma u baahan tahay? Haa, waan u baahanahay. Biniaadam waan u baahanahay. Doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo 2020-ka waana muhiim, muhiimad weyn bay leedahay.
Waxay Soomaalidu ku maamaalaa geel jire usha meeshu ka goynaya isagoo og buu ku ogaal weydiiyaa. Markii hore oo 4.5 horta shacabka lagalama tashan, waa naloo keena. Haddana sida looga guuro, hadday madaxdu ku dhabar adeegto, waxaanu kaga guuri karnaa kacdoon annaga oo samayna. Annagu ilaa xabad ma ridayno, xabad waa ka soo daal.
Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba raalli kama aha 4.5. Sidaas daraaddeed dowladda maaha aniga waxa aan dhaleecaynayo, waxaan dhaleecaynayaa aniga representativeskayga, annaga dadka baarlamaan ku jira waa inaan sida aan rabno ay yeelaan, maan waxay ayagu rabaan ma aha.
Hadda waxaa muuqda iftiin waddankeena, waxaa ka soo baxaya iftiin kaasoo ah in qof kasta oo codkiisa dhiiban karo. Anigu haddii Ilaahay na fiidaayo inaan biri kamaale codkayga dhiiban karo, qofkaan rabo aan dooran karo.
Waa inaan muujinnaa codkeenna, aanan ku dhow aan waxaynaa xabad ayadoo ahayn mudaharaad aan kaga soo horjeedno madaxda, aanan ku taageerayno dadka noo wada doorashada one man vote. Waana mahadsantiin.
Waxaa moodaa in Soomaalidu ay isku soo dhowaatay, hididiilo cusubna la furay oo ah in dhici karto doorasho one man one vote.
In waddanka election uu ka dhaco hal qof iyo hal cod. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo in election la qabto hal cod iyo hal qof ah waa howl adag, inaan la qabaninna waa quus.
Waxaan dhahnay arrintaasi, waxaan ku soo gaabinay in laga guurayo habkii qabiilka 4.5-ka laga guurayo, inay bulshada helayso kalsooni oo qofka maaragtay ay dooratay ku kalsoonaanayso.
Doorashaduna inay Ilaahay waddankiisa waxaanu ka baryaynaa inay u dhacdo oo si wanaagsan oo ninkii wax qaban karaa iyo qofkii qaban karaa, rag iyo dumarba, isaga mudnaanta la siiyo. Axsaabtuna ay noqoto axsaab aan qabiil ku salaysnayn, noqoto axsaab Soomaaliya u furan oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr laga soo geli karo.
2020 doorasha Soomaaliya waa ay ka dhici kartaa, waa suuragal. Ha baqinina. Warlord baan ka soo gudubnay, dowlad baan hadda haysanaa. Sidii aanu aan islahayn warlord suuragal ma ahan in laga gudbo iyo isbaarooyinka oo dhigtee looga gudbay ayaa tana looga gudbayaa. Waad guulaysanaysiin, hore u socdaan idin leeyahay. Everythingna waa possible, there is no impossible.